كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Daawadayaal meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Xadiiskeena inooga horreeyay biidni illahi tabaaraka wa tacaala waa xadiid cadiim ah. Aan is leeyahay haddaan Soomaalinahay xadiiskan haddaan ku dhaqanno dalka xitaa waa noo hagaagaya. Xadiiska waxaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka warinaayo Abi Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah, ana rasuula Allahi sal lla ly slam qaala, rasuulka Ilaahi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: muslim walba waa kul muslim walba wey, cala lmuslim, muslimka kale xaaraan waxaa ka ah damuhu, dhiiggiisa, dhiigga in la daadiyo, qof muslima dhiiggiisa bikayri xaq lagu daadiyo diinteenna way xarimtay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna waa naga nahiyey. Waxaa kaloo ka xaaraana inuu qofka ku takrifalo oo boobo qofka kale hantidiis. Waxaa kaloo xaaraana qofka kale inuu qofka kaleo muslimka ah cirdigiisii ku xadgudbo. Saasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Dhiigga inuu xaaraan yahay waynu wada ogsoonnaa, Qur-aankana in badan buu Ilahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay. Ilahay waa asaga ilaha jala wacala: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naf ha goynina ilaa aad xaqeeda ku goynaysaan maahaane. Bal waman qatala annaasa, qofkii dadka dilaayey, ama waman qatala nafsan dheh, qofkii naf dilaa, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, mid dadkoo idaale, dadkoo dhan mid laaya ayuu la mid yahay, siduu noo sheegay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalka qofka oo la boobana Ilaahay waa uu nahiyey: walaa ta'kuluu amwaala annaasi bilbaatil, dadka maalkooda ha ku cunna baatil oo ha boobina wey oo ku tacadi ha ku xadgudbina weeyaan. Walaalayaal, cirdiga iyo sharafka qofka muslimkana aad bay u weyn tahay, diinteennana waa ilaalisay, meel saray gaarsiisay. Qofka xataa haddaad been ka sheegtid oo aad tiraad waxaas ama wuu zinaystay, markhaatina aad keeni weysid, adigaa lagu jeedalaya, jeedal baa kugu dhacay. Sababtu maxay tahay? Cirdigii sharaftu aad ku ciyaartay. Diinteennu marka waa diin ilaalinayso qofka maqaamka iyo mansilada uu leeyahay iyo xurmada uu leeyahay. Maxaa yeelay bini aadamku waa karaamaysan yahay, Ilahay baa karaameeyey, laqad karamnaa bani aadam. Ilahay Qur-aanka maadaama uu ku leeyahy bini aadam waan karaameynay, karaamadiisa waxaa ka mid ah dhiiggiisa la daadinin, maalkiisana la boobin, cirdigiisana lagu xadgudbin. Bal haddaan soo qaato tusaalo waqtigii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhacay, iska daa bimujarad qofka mar hadduu yidhahdo laa ilaaha illa inuu dhiiggiisa xaaraan kaa noqonayo ayaan tusaale usoo qaadan doonaa. Iska daa kuwa tukanayo, soomayo, salaada in dhiiggooda lagu xadgudbo maanta oo sahal noo noqotay. Waqtigii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday rag saxaabatulkiraam ah oo dagaal rag kale isku heleen ayaa nin baa wuxuu aad u laayay rag badan oo saxaabada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, dagaalyahana wuu ahaa Usaama ibnu Zayd, saxaabigii jaliilka ah radia allahu tacala canhu wa ardaah, iyo saxaabi kaloo minal ansaari ah, reer ansaareed, baa waxay ku heshiiyeen ninka kan dadka eber ka dhigay aan aswaar ka qabanno oo aan dilno. Mar allaala markay u soo dhowaadeen oy doonayeen inay dilaan baa uu ninka tawxiidsaday, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah buu ku dhawaaqay. Saxaabigii reer ansaareed markiiba dibdib buu u gurtay oo ka cararay marba hadduu ninkan tawxiidsaday. Maxaa yeelay qofkan waa muslim, wuxuu ogyahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, maarata kul muslim kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu, xadiiskaan hor yaallo. Ama wuxuu aaminsan yahay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, inuu yahay muslimka mid islam muslimiinta kale ka ammaanhan carabkiisa iyo gacantiisa. Dibdib buu maaratay u baxay. Saxaabigan kelina oo jaliilka asagoo intaa waa aaminsan yahaye, Wuxuu istusay ninka kan dadka badan laayay wuu cabsanayaayo, wuu ku gabbanayaa kelimada tan, isagoo ashahaadanay madaxa ka jara qow. Mar alla markii uu ninkii dhintay baa saxaabatulkiraam ridwaanullahi caley nebiga dacwo u gudbiyeen oo ay dhaheen: Nebi Allow, ninkii Usaama ibnu Zayd ahaa nin tawxiidsanayo ayuu qudha ka jaray iyo qoorta. Nebigeenna wuu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, kaaluu yidhi, bal ii warran Usaamow. Markaasuu: Nebi Allow, waa run, laakiin ninkaas wuxuu ahaa mid ka cabsanaya seefta. Hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo rag dhowr intuu tiriyey. Mar alla marka uu si alla Ilahay badbaadi maysid buu kelimatu tawxiid ku dhawaaqay. Nabigeenna aad iyo aad buu u carooday, bal wuxuu yidhi: Ma adigaa qalbigiisa kala dilaaciyey? Seed ku ogaatay? Maxaad samayn doontaa? Laa ilaha illa maxaad maalinta qiyaamaha ka yeeli doontaa? Walaalayaal, xadiiskan waa xadiis cadiima. Markaan lahan ku bilaabay, Ilahay baa idinku dhaariyay, kuwa dhiigga muslimiinta qarxinayo ee bannaystay ee maatada iyo shacabka abriyaa ah, alabriyaa dilayo, dadka innocentiga ah oo waxay ku dilayaan aanan garanayn. Min calaamaati saa waxaa ka mid ah midka wax dilayna garan maayo qofka wuxuu ku dilay, kii la dilayna ma yaqaano bima qutil, maxaa lagu dilay, wuxuu ku dhintay garan maayo, kii dilayna wuxuu ku dilay ma yaqaan. Waa waxa maantana haysta weeyaan walaalayaal. Marka dhiigga muslimka aynu ka fogaano walaalayaal, oo aynu ka cararno, oo hantida bilaadanka aynu ka cararno, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu u dhowaano, axibatii fillaah. Nacam. Xadiiska naga kale usii gudbayno biidn illahi tabaaraka wa tacaala waxa uu yahay, waxaa sidoo kale xadiiska warinaya Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul llahi sal slam qaala: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, waman gashaana falaysa mina. Rawahu Muslim. Nabigeenna waxa uu leeyahay sal allahu alay slam: man xamala calayna asilaaxa, qofkii inoo soo qaataay hub oo midii qof ku taaga ama qof muslima hub usoo qaataaba, falaysa mina, ay falaysa fi jamaacatina wey. Marka qofka muslimka marba haddaa xataa qori usoo qaato qof kaloo walaalka ah, kun calaa cilmi nabiga inuu beri isa kaa yeelay oo aad beri ka noqonaysid, oo haddii dee Nebi Maxamed aad beri ka noqoto, xaggeed aadi? Meel xun baad ku dareersamaysaa wey. Fakadalika nabigeena waxa uu yidhi walaalayaal: waman gashanaa falaysa mina. Qofkiina qishaay, oo qishka waxaa laga wadaa wixii waxay ahayn qofkii sameeyaa. Beriis baa inta yaallo, qaybta hoosoo dhan waa beriis jajaban, qaybta korena waa lasoo wanaajiyey. Sokor baa inta taallo, qaybta hoose waa qoyan tahay, qaybta korena waa fiican tahay, qaybta hoosena waa qoyan tahay. Ama shaqaa lagu diro, qaybna waad khiyaantay, qayb waa qofka qish la yimaadaayey. Nabigeenna wuxuu leeyahay: falaysa mina, inaga mid ma aha, inaga mid maaha ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa loo baahanya? Qofka inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalani uu Rabbi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka cabsado walaalayaal. Nacam, uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobad keeno intiisa qoraxda meesha ay u dhacaysa ka soo bixin, sida nabigeennaba sal allahu alay wasalam ka sugnaatay min xadiidi Abi Hurayra, axaadiista Abi Hurayra uu tabanayaan ku jirnaaye, ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala: man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayh. Nacam, man taaba, qofkii toobad keenaayey, qabla an tadluca ashams, intiisa qoraxdu ka soo bixin meesha u dhacaysay, taaba Allahu calayhi, ilahu ka toobad aqbalaa. Oo guruubu shams, meesha qoraxdu kusoo hoyanaysay intiisa ka soo bixin, qofka waxaa u furan an yatuuba ila Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keeno. Amaa mar haddii qoraxdu meeshay u dhacaysay ay bud ka soo tidhaahdo, tooba waa kaa xiranta weeyaan, tooba way kaa xiranta weeyaan walaalayaal. Walaa siyama walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qur-aankii soo dejiyey, bishii makfirada, bishii Ilaahay tabaaraka wa tacala dadkuu naarta ka xoreynayey. Fa calayna an natuuba ila Allahi towbatan nasuuxa, Ilahay inaan u toobad keenno oon u cararno oon cibaadada maaragtay wanaajinno ayaa inogala baahan yahay walaalayaal, oo weliba aynu maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad iyo aad ugu dhowaano. Waa axaadiistii waxaan ku jirnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka soo warin Abi Hureyre, ana rasuula Allahi sal slam qaala: lallahu Ashaddu farxan bitowbati axadikum min axadikum bidaallatihi idaa wajadaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaga farxad badan yahay addoonkiisa markuu u toobad keeno qofii ay ka dhuntay daabadiisii, gaadiidkii iyo wax walba gaadiidkiisii wax walba u saarnaayeen oo meel falaad ah intuu kaga baxsaday ka dhumay oo haddana maca daalika dib u helay, siduu u farxay Rabbi tabaaraka wa tacaala waa kaga farxad badan yahay markuu addoonkiisa usoo laabto. Bal Ilahay subxana xadiis kale waxaa jira in Allaha yabsitu, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisu habeenka fidiyaa. Markaan gacan Ilahay niraano taanadoo kale ha kusoo matela, maskaxdan imaankaada kusoo dhicin, liyatuuba musii'u lleyl, midkii habeen gef ka dhacay suu usoo toobad keeno. Gacanta Ilahay tabaaraka wa tacala haddana maalinkii fidiyaa ee habeenka uu fidiyaa dheh si midka maalinkii gefka ka dhacay uu Rabbi jala wacala ugu soo noqdo. Walaalayaal, nacam, marka inaan toobad keenno qabla almowt. Maanta dadka qubuuraha ku jiro dunuubtii iyo gafafkii ay galeen way ka shallaysan yihiin, maxaa yeele waqtigii baa ka dhacay. Marka intuusan waqtiga naga dhicin, fa calayna an natuuba ila Allahi towbatan nasuuxa. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keenay akthara min 70 mara, in ka badan 70 jeer, asagoona wax dembi a lahayn. Wa kayfa naxnu? Marka annaka maxaad moodaa? Maalinka 100 jeer buu Ilahay tabaaraka wa tacala xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilahay u noqonay. Marka nabigeena wuxuu noo yahay qudwa. Ilahna wuxuu lahaa: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nebi Maxamed wuxuu idin yahay kudayasho mideeda ugu wanaagsan weeyaan. Marka qofka waxaa fiican qabla an yanaam, qabla annawm inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keeno oo istikfaar la yimaado. Markuu gaf ka dhacana markiiba uu cararo. Waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu, hadday faaxisho ama dulmi ku dhacaan, faastakfiru llah, Ilahay bay u toobad keenayaan weeyaan. Qofka inuu dembiga ku daaho ma ah, qofka inuu dembiga ku daaho oo isku dhejiyo ma ah. Haddii kale uu caadaysto dembigii, uu toobad keeni waayo, naar baa ku dureersamaysa weeyaan, walciyaadu billah. Xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala: sabaqa almufariduun. Qaluu: wama almufariduuna ya rasuula Allah? Qaala: addaakiruuna Allaha katiira wadaakiraat. Rawaahu Muslim. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: sabaqa almufariduun, waxaa hormaray oo hormaray kuwii mufariduunta ahaa, almufariduun. Su-aal baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: wama almufariduuna ya rasuula Allah? Mufariduunta waa kumaya oo kuwee, rasuulka Ilaahayo? Qaala, wuxuu yidhi nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam: addaakiruuna Allaha kathiira wadaakiraat, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta badan xuskiisa aan carabkooda ka zulino, Ilahay inta badan xusayo, kuwaas ayaa la yidhahda mufariduun. Allahuma jacalnaa minhum. Nacam, xadiiskan kale, walaalayaal, wuxuu nagu boorinayaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan maaragtay ee raalli ka ahayn waxaa la yihahda ghiiba. Nacam, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala: atadaruuna ma alghiiba? Qaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: dikruka akhaaka bima yakrah. Qiila: afara'ayta in kana fi akhi ma aqulu? Qaala: in kana fiihi ma taqulu faqad ightabtah, wain lam yakun fiihi faqad bahadtah. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra waxa uu leeyahy rasuulkeena Maxamed alayhi salatu sl ka soo warinaya, qaala rasul lah sal slam, rasuulkeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: atadaruuna, war miyaad garanaysaan, mal ghiiba, kiibadu waxay tahay, waxa ay qiibo tahay miyaad garanaysaan, buu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, ixtiraaman lirasuuli illahi sal ly slam iyo weyneyn rasuulka la weynay. Waxay ku leeyiin: allahu warasuuluhu aclam, Ilah iyo rasuulkiisa umaa naga yaqaano, annaku garan maynay dheheen. Qaala, nabigeena wuxuu yidhi sal alla alay slam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa ood ku sheegtid wuxuu karhayo, walaalkaa ood ku sheegtid wuxuu karhayo, wuxuu dhibsanayo ku sheegtid weeyaan. Qiila, waxay dhaheen: afarayta, ka waran nabi Allow, in kaana hadduuba yahay fii akhii, walaalkay, ma aquulu, waxa aan leeyahay walaalkaas aan tilmaamay, waxa aan ku tilmaamay haddii uu yahay ka waran? Qaala, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: in kaana fiihi maa taquulu, haddii ay tahay waxa aad ku sheegtay een maxaan idhaahdaaye inuuba yahay, faqad iqtabtu, waad maaragtay, waabad maaragtay xamatay weeyaan oo qiibaad la timid wey. Wain lam yakun fiihi maa taquul, waxaad leedahay hadduusan ahayn miya? Wain lam yakun fiihi, hadduusan ahayn waxaad ku tilmaantay, faqad bahatow, been baad ka sheegatay oo ku been abuurtay, buhtaan baad la timid wey. Maanta maxaa nugu badan? Hebel waa maaragtay, weliba ma erayo qaab daran qofka lagu leeyahay, hebel laangare, hebel iley, maaragtay madaxweyn, Sansaas, qofkiioo magacyo uusan dhibsanayo loogu yeero. Ilahayna subxaanahu wa tacala bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan buu ku tilmaamay. Hadduusan qofka ka toobadkeenna waa dhib wey walaalayaal, daalimiin buu qof ka mid noqonaya. Nacam, inaad qofka walaalka wuxuusan raalli ka inta Ilahi waa uu diiday, raalli tabaaraka wa tacala ka mid maaha. Nacam, qofkood ugu magac marka wuxuusan qofka raalli ka, qofka hadduu raalli ka yahay halkeeda waay. Ama hadduusan raalli ka ahayn ood qofkaas ku sheegtay, faqad iqtabta weeyaan walaalayaal. Saasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka aynu is ilaalino oo Ilahay tabaaraka wa tacaala ka baqno, oo qofka inuu mar walbo ogsoon yahay baa fiican inuu adduunkan ku yahay transit ama qof maaragtay ayaama joogayo. Marka haddaad ayaamo joogaysid, famaada calayk, dushaada maxaa ahaaday? Inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsitid ood dhowrsoonaatid ood ahaatid qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba rajaynaya walaalayaal. Nacam, taasa axsan wa afdal ah. Waa soo sheegnay qofka geerida iyo xaaladda uu la kulmayo. Marka mar walba qofka qof Ilahay ku xihan ha ahado. Xadiiskan kale, can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhu qaala akhada rasuula Allahi sal slam bimankibaya faqaala kun fi dunya kaanaka gariib aw caabiru sabiil, rawahu Lbukhaariy. Ibnu Cumar Allah ka raqdo wuxuu le asaga aabihiye, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa garabka isoo qabtay. Faqaala, wuxuu igu yidhi: kun, waxaad ahaataa, fi dunya, adduunkan waxaad ku dhexataa dhexdiisa, kaannaka gariib, qof gariib ah. Gariibka waa qofka strange-ga, qofka meesha ku cusub, koytada Soomaalida kay tirahda wey. Aw caabiru sabiil, ama qof wadda goonayo. Qofka waddada goonaya midig iyo bidix intuu iska eego ayuu ka tallaabaa. Walaalayaal, adduunkan waxaan ku nahay transit, ee qof walboo naga mid ah waxaa weeyaan ayaamahan qaaliga ka faa'idaysto, akoonkiisa aakhira ee meesha uu safarka u yahay ha u buuxsado. Ilahay khayrka ha nagu jamciyo. Ilahay subxaana wa tacala camalkan ikhlaas ha naga yeelo. Ramadaankan Ilahay tabaaraka wa tacala ha inaga aqbalo. Wsali allahuma wslm cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.